Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekada Ayaan Daran, qaybta shanaad. Waxaa idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekada qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Asli oo cunnadii iyo hurdadii ka go'day. Aroortii dambe Asli oo isku buuqsan baa waxa uu soo galay Dhakhtar Gacal oo u sheegay in caafimaadkeedu fiican yahay, berrina ay cisbitaal ka bixi doonto, daawadana ay dibadda ku qaadan doonto. Mahadsani ditoore, bay ku warcelisay. Hase yeeshee markii dhakhtarkii dhaqaaqay baa waxaa ku beermay welwel hor leh oo ah meesha iyo jihada ay aadayso markay cisbitaalka ka baxdo. Asli oo isla hadlaysa baa waxaa soo dul istaagay Umalse Faadumo oo ay si wacan isu yaqaaniin, derisna la ahaan jirtay reer Awjaamac. Markaasay ku tiri: "Asli, saaka si baad uniyad xun tahay, maxaa soo kordhay?" "Eeddo, waan iska caafimaad qabaa, laakiin garan maayo waxaan sameeyo. Dakhtarkii wuxuu ii sheegay in aan berito bixi doono, meel aan aadana afarta jiho ma garanayo." Faadumo oo la socota xisadda ka taagan guriga reer Awjaamac waxay isla goobtii ku qaadatay go'aan ah in ay heshiisiiso Asli iyo waalidkeed, inta ka horaysana ay Asli gurigeeda geyso. Fikradda ayayna u sheegtay Asli oo culays weyn ka riday. Subaxdii bay Asli cisbitaalka ka baxday. Hase yeeshee wax kasta waxaa uga darnaa dadka oo qofkii xaggeeda soo eegaba ay moodaysay inuu og yahay in ay uur leedahay. Waxayna soo raacday tagsi laamiga ku dejiyey. Intii ay jidka guriga Faadumo ka sokeeya ay soo socotay, qof alla qofkii ay taqaan oo ay aragto waa ka dhumanaysay. Umulis Faadumo guriga waa ay ka maqneed, waxaana joogay hooyadeed Beydan oo indhala iyo adeegtadii. Asli intay dariir fisatay bay iska seexatay. Duhurnimadii waxaa shaqadii ka timid Faadumo oo weydiisay ciddii haddii ay u timid gabar la yidhaahdo Asli. Adeegtadii baa tidhi: "Waa taa halkaa hurda. Na Asli, maxaa dhulku jiifiyey? Ma sariirta waa cidlee seexatid." "Mahadsanid eedo, waa isku mid," baa Asli ku war celisay. Umulse Faadumo galabtii bay soo aaday guriga reer Awjaamac. Waxayna nasiib wanaag la kulantay Awjaamac iyo Cambaro oo wada jooga. "Iska warama, see layahay?" bay tiri Faadumo. "Dareen Asli ka weyn ma qabno," buu yidhi Awjaamac. Faadumo intay fadhiistay bay Awjaamac iyo xaaskiisii muddo uga sheekaysay dunida iyo waxa ka dhaca iyo umuuraha bulshadu ku sugan tahay. Markaa kadibna waxay u guda gashay xaalka Asli oo ay ku tiri: "Fallaari gilgilasho kaagama go'do." Waxayna ka dalbatay in inta ninkii Asli uureeyey la helaayo ay guriga sii joogto. Awjaamac oo xanaaqsan baa intuu istaagay ku yidhi: "Faadumo walaal, dhegayso, waxaan kaa baryaa in aadan wixii dhimatay hadalkeedii igu soo qaadin. Ta kale waxaan kuu sheegayaa in reer Awjaamac aysan hiddo u lahayn in ay korsadaan ilmo aan meher ku dhalan." Cambaro baa iyadana soo gashay hadalkii iyadoo leh: "Ha aaddo oo meel ha geeyo kii uurka u buuxiyey. Iska daa guri aan keensadee, maanta haddii la yidhaahdo waa dhimatay, wan baan qali lahaa." Faadumo oo dhakafaarsan baa tidhi: "Awjaamac iyo Cambaro sow idinkii jeclaa oo ku dhaaran jiray Asli, maxaa dhacay? Maxaa jacaylkii ka dambeeyey?" bay mar qura wada yidhaahdeen Cambaro iyo Awjaamac. Umulse Faadumo markii ay muddo 2 saac ah la doodaysay reer Awjaamac, quusna ay ka gaartay in Asli ciddii lagu celiyo, bay dib ugu soo noqotay gurigeedii. Waxayna Asli u warisay wixii ay kala kulantay aabbaheed iyo hooyadeed. "Eedoy, waa naxsanahay, ma aqaan wax alaa waxaan sameeyo," bay ku cabatay Asli. "Maxaad isu dhoori weeday, Asliyey, oo isaga celin weeday ragga horarka ah oo habeenkii oo dhan ceeriinka ku liqay?" "Eeddo, hal habeen baa si wax iga noqdeen. Ma taqaan xaggeese joogaa ninkii balaayadan ku baday?" "Eeddo, meel uu joogo ma aqaan, hase yeeshee magaciisii waxaa la yidhahdaa Caddaawe." "Naa alla, Caddaabaha maxaa Caddaawe loogu daraa?" "Eeddo, ma aqaan in aayihiisa, mid jinnimadoobi qabto oo isla wareegto ah baa i bartay. Habeenkii mashaqadu dhacday baana iigu horraysay iiguna dambaysay, kadibna dib uma arag." Faadumo oo yaaban baa tidhi: "Caku haween weligood caqligay la'yihiin. Naa maxaa nin aadan horay u aqoon ku raaciyey?" Asli ma ay ka jawaabin oo hoos bay intay u hogaatay oohin bilowday. "Waxba ha ooyin, waxaadan isu geysan kuguma dhicine," bay hadalkeedii ku soo xirtay.
Adduunyadu wareeriyo, walwal iyo dhibaatiyo, alla waya badanaaye.
Dhibaatiyo lawaya badanaaye, warankii jacaylka igu waa baristo, nahayga kala jaraye. Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, waxay waatan oo kale. Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, waxay waatan oo kale.
Galabnimadii Asli waxay aaday gurigii Canab si ay u tusto hoyga Caddaabe. Markii Asli guriga Canab soo gashay, waxaa aragtay Xaajiya Xaliima oo ahayd Canab hooyadeed oo markaas salaaddii casarka salaam naqsatay. Mar alle markii ay xaajiyaddu Asli indhaha ka qaaday bay tiri, "Acuudu billaah, waa tii, waa tii, naa dib u noqo, gurigaygana ha soo gelin, gabadheedana ha iga fidnayn." Canab qeyladii bay ku soo kacday, waxayna aragtay Asli oo aamusan iyo hooyadeed oo caytamaysa. "Hooyo, gabadha iska daa," bay tiri Canab oo dibadda u soo baxday oo soo raacday Asli. Waxayna dhigteen balan ah in subaxdii ay Caddaabe isu raacaan. Canab hooyadeed iyadoo qaylanaysa ayay soo baxday, waxayna tidhi, "Naayaa, meeqa jeer baan ku idhi ka har gabadhaas uurka shaydaan sida?" "Hooyo, buug aan ka haystay bay iga soo doonatay, iminkana iska noqotaye, ma anaa u yeertay, iyadaa isoo doonatee. Dooni maayo mar dambe inaan axadkaas ciddoodii deerisay arko," bay xaajiyaddu ku canaanatay Canab. Canab iyo Asli subaxdii dambe bay isugu yimaadeen halkii ay ballanta ku dhigteen, waxayna markii ay kulmeen isku waafaqeen in ay si wada jir ah u raadiyaan Caddaabe. Canab waxay saaxiibteed u sheegtay in aanay aqoon sii raaridan u lahayn Caddaabe, hase yeeshee ay isku fiicnaan jireen saaxiibkeed Cali. Asli waxay Canab ka bariday in ay soo tusto oo u raacdo guriga Cali si ay u raadguraan Caddaabe. Galabnimadii baa Asli iyo Canab oo wada socda soo aadeen gurigii Cali, oo markii ay albaabka soo garaaceen ka furay. Cali oo ahaa saaxiibka koowaad ee Caddaabe aad buu u soo dhoweeyey ugu horayntii labada gabdhood, wuxuuna u keenay waxay cabaan. Cali ma garan Asli oo uu arkay hal habeen oo qur ah, mana xusuusan xitaa markii ay Canab magaceeda u sheegtay. Waxyar kadib markii la sheekaystay, Canab waxay Cali u sheegtay in ay faq u qabto, sidaa darteed guriga waxaa lagu dhaafay Asli. Cali iyo Canabna daaradda ayay fadhiisteen. Canab waxay Cali u warisay sheeko dheer oo ku saabsan Asli iyo jiribka haysta, waxayna u caddaysay in dhibaatada ku dhacday Asli uu u keenay mas'uulna ka yahay Caddaabe. Cali ma u garwaaqsan hadalka Canab. Wuxuu u sheegay Caddaabe in uu yahay nin xaas leh, wuxuuna ka codsaday Canab in ay ka dhaadhiciso saaxiibteed in aanay marnaba isku dayin inay Caddaabe kor ka saarto canug uusan dhalin, isagoo ku waaneeyey in ay raadsadaan rag kale oo aan xaas lahayn. Canab waxay Cali ku tidhi, "Jaalle, shaka kuma jiro oo Caddaabe ayaa iska leh canuga. Asli weligeed nin aan Caddaabe ahayn far muu saarin." Cali Canab oo aan hadalkii dhammaysan buu ka boobay, wuxuuna ku yidhi, "Walaal, waxaanu nahay reer magaal gaboobay, khiyaanada iyo dhagartana waa naqaan, yaad caqliga ka xadaysaan. Caddaabe iyo Cali hal habeen oo qur ah bay is arkeen, hal habeenna uur laguma yeesho." Canab iyo Cali markii ay hadalkii ku heshiin waayeen oo murunkoodii kullaaday baa waxaa soo dhex galay Asli oo ku tidhi, "Walaal Cali, arrintan waa mid iska cad, iska daa difaaca oo naga horkeen saaxiibka Caddaabe, isagaa xaalku khuseeyaaye." Cali wuxuu u sheegay Asli in Caddaabe uu yahay nin dabci kulul, haddii arrintaa ay ula tagaanna aanay kala kulmeen wax aan guuldaro ahayn. Canab waxay ka baraday Cali inuu Caddaabe u raadiyo oo uu u keeno si ay xaalka ugu bandhigaan. Cali wuxuu yidhi, "Sidaan horeba idinkugu sheegay, Caddaabe waa nin xaas iyo carruur leh. Haddaad diiddeen waanadeedana isu kaya keena." Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qaybta shanaad. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com ama page-ka I Love Somalia ee Facebooka. Sheekadan waxaa qoray Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Tan iyo qaybta kale, sidaa iyo nabadgelyo.
That